Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo travel ban-kii ay xalay dowladda Maraykanka ay soo saartay, oo markaasi 12 dal oo kala duwan looga mamnuucay inay dadkoodu ay yimaadaan dalkani ee Maraykanka. Waxaynu marka fiirin doonaa sidee travel ban-kaasi ay u saameyneysaa dadka Soomaalida ah ee markaasi qoysaska ah ee kala maqan, ee ama dacwooyin ku xareysan yihiin ama laga yaabo mustaqbalka inay dacwooyin isku xareeyaan. Waxaan kaloo fiirin doonaa Soomaaliya sida ay uga duwan tahay dalalkaas kale ee markaasi laga mamnuucay ee inay yimaadaan dalkani Maraykanka. Waxaan arkaynaa in Soomaaliya markaasi la cunsuriyeeyey, la eedeeyey, islamarkaasna la foolxumeeyey. Waxay noqotay dalka keliya ee sida qaaska ah markaasi loo bartilmaameedsaday, iyo waxyaalihii markaasi lagu eedeeyey laguna foolxumeeyena bal waynu dul istaagi doonaa, isla markaasna waynu falanqeyn doonaa. Bal soo dhawaada meel walboo joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa, haddiinan channelka horay inan markaasi subscribe u saarinin, inaad markaas subscribe saartaan si aad oola socotaan macluumaadyada ugu dambeeya aynu halkan kusoo gudbinayno mar walba iyo goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aynu bilowno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xalay saxiixay wareegto uu markaasi uga mamnuucayo dalka Maraykanka inay soo galaan shacabka 12 dal oo markaasi kala duwan, waxaana ka mid ahaa dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo jiray iyaguna ilaa iyo toddoba dal oo kale oo ayaguna markaasi kuwan ka duwanaa, laakiin la xadadi doono si mataqaanaa dheeraad ah isha loogu hayn doono bixinta fiisaha ama keenida shacabkaasi inay dalka Maraykanka ay yimaadaan. Laakiin ayaga 100% lama xadadinin sida kuwaan 12-ka ah markaasi loo xadaday imaanshahooda ay dalka Maraykanka ay imaanayaan. Ee 12-kan dal markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa marka inay kala xaalad yihiin, oo cid walba sababta loogu diiday inay dalkani Maraykanka ay yimaadaan markaasi la sheegayo. Dal walbana xaaladiisa iyo xiriirka kala dhexeeya dalka Maraykanka ayaad muddaa inay ku salaysan tahay arrintan ban-ka ah ama arrintan mamnuuca ah oo markaasi laga mamnuucayo inay shacabkaas u yimaadaan dalkani Maraykanka. Marka 12-kan dal qaar waxaa la yiri waxaa looga mamnuucayaa sababo la xiriira shacabkooda inay markay dalkan yimaadaan xilliga fiisahooda ku qoran inay markaasi dhaafsiiyaan, oo haddii 3 bilood oo fiisa la siiyo ay 5 bilood iyo 6 bilood iyo markaasi ay joogaan oo waqtigooda ay markaa ay dhaafaan, taasoo immigrationku markaasi uu ka keenay dacwado kala duwan. Qaar kale waxaa la yiri waxaa loogu diidayaa inay dalkan soo galaan dowladaha ay kasoo jeedaan ayaa diidaya inay macluumaadka muwaadiniintaasi la wadaagaan dowladda Maraykanka marka viisaha processka la bixinayo, background checkooda, wixii dembiyada galay iyo arrimaha macluumaadka inay soo gudbiyaan bay diidayaan. Marka haddiiba dowladahoodii ay diideen, annagana dalkanaga ma imaanayaan baa laleeyahay. Halka qaar kale dowladahaasi lagu eedeynayo inay yihiin hoyga argagixisada, waana dalka keliya ee Soomaaliya sida qaaska ah markaasi xalay loo suurad xumeeyey looguna shaabadeeyeyba inuu yahay dalka argagixisada markaasi hoyga u ah Soomaaliya ayuu noqda. Laakiin dalalka kaleeto sidaa lama oran. Waxaad arkaysaa dal walba in arrin kaloo gooni ah markaasi lagu haysto. Haddii bal aynu fiirino dhowr dal oo aan raba inaan tusaale ahaan usoo qaato, dalka Suudaan markii aad fiiriso, waxaa la yidhi dalkaasi ma lahan baa la yidhi dowlad dhexe oo dalkeeda oo dhan maamusha, taasoo bixin karta baasaboorada iyo dukumiintiyada kale oo shacabka reer Suudaan ay u baahan yihiin. Mana ahan dowlad samayn karta waxyaalan screeningka ah ama background checka ama soo gudbin karta xogta la xiriirta muwaadiniinta markaa dalkeeda ka imaanaya. Waxaa kaloo Suudaan lagu eedeeyey in shacabkooda ay ka mid yihiin shacabyada markay Maraykanka yimaadaan fiisaha waqtigii loogu talagalay ka badiya inta ay joogaan gudaha dalka Maraykanka. Waxaa la yidhi percentagekooda markii la fiiriyo ilaa iyo 26% ilaa iyo 28 dadka reer Suudaan markay Maraykanka yimaadaan waqtigii fiisahooda ku qornaa ka badan bay joogaan. Marka Suudaan laguma eedeynin argagixiso, laguma eedeynin mashaakilaad kale. Waxaa lagu eedeeyey oo keliya in dowladooduna ay weak tahay maadaama ay dagaalo ka socdaan, iyo in shacabkooda markay yimaadaan aysan fiisaha sidii loogu talagalay aysan u isticmaalin oo waqti ka badan waqtigaasi ay.
Ay gudaha Maraykanka ay joogaan. Dhanka Yeman markaad ayaduna aad fiiriso, sababta loo eedeeyey oo shacabkooda loogu diiday in dalka Maraykanka ay yimaadaan, waxaad ka dhex arkaysaa iyaguna in la leeyahay sidii Suudaan, ma lahan dowlad dhexe oo awood leh, maamuli karta dalkeeda oo dhan, bixin karta baasaboorradii iyo dukumentiyadii ay shacabka u baahnaayeen, islamarkaasna screeningka iyo background checka iyo waxaasna ma samayn karto ayaa leeyahay. Ayaguna arrintaasa lagu eedeynaya. Waxaa Yeman u qaasa oo ayadu si gooniya markaasi loogu eedeynayaa in dalkaas uu yahay dal dowladda Maraykanka ay ayaamihii lasoo dhaafay ay operation dhanka, maxaa la yidhaahdaa, militariga ah ay markaasi ay ka wadeen. Marka sidaa daraaddeed, ayadoo Maraykanku operation ay ka wadaan iyo ayagoo naftirkooda aan dowlad midaysan aan lahayn darteed, ayaguna waxaa la yidhi looma ogola dalka inay yimaadaan. Laakiin arrinta yaab kale ayaa waxay tahay, Yeman laguma eedeynin argagixiso. Waxaana ogeyn in ayaamihii lasoo dhaafay oo dhan kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalkaasi inay, maxaa la yidhaahdaa, dowladaha reer galbeedku, Maraykanku uu kow ka yahay, inay u aqoonsadeen argagixiso iyo in lagu sheegayo argagixiso. Laakiin this time wax argagixisa cidna kuma eedeynin, maxaa la yidhahdaa, kooxda Xuutiyiinta iyo dalka Yeman oo dhan. Dowlad dhexe male oo system mataqaanaa ka ay haysato aynu ku qanci karno, iyo in operationno ay dowladda Maraykanku ka sameynayeen muddooyinkii ugu dambeeyey intaa unbaa lagu xusa. Dhanka Libiya markii aynu fiirino, ayaguna kiiskooda waa yara gooni, oo waxaa la yidhi Libiya waa dal taariikhiyan ay argagixisadu markaasi ay joogi jirtay, maaha mid hadda joogta. Taariikhiyan bay joogi jirtay baa laleeyahay. Inay hadda joogto waxaad moodaa naftirkeeda in laga afgobadsanayo. Marka dalka noocaasa inaynu dad ka soo qaadano noo yimaadaan waxay kordhin kartaa bay leeyihin khatarta iyo badqabka shacabka Maraykan. Iiraan markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa ayaduna kiiskeedu inuu yahay kiis siyaasadaysan. Waxaa la leeyahay waa dowlad diiday wada shaqaynta ay dowladda Maraykanka ay markaasi la yeelanayaan. Sidoo kalena waxaa lagu eedeeyey inay ayaguna argagixisada iyo kooxaha argagixisada ay markaasi taageeraan. Laakiin arrinta la yaab kale ee Soomaaliya lagu eedeeyey ayaa waxay noqonaysaa arrin runtii aan aad iyo aad aan ula yaabay, qof kastoo damiirna uu ka caroonayo. Waxaana isleeyahay Soomaaliya kama khatar badna dalalkan aynu hadda soo sheegnay, laakiin waxaa muuqata inaysan Soomaaliya lahayn rag xisaabtamaya oo wax iska dhicin kara, isla markaasna xisaabtami kara. Soomaaliya waxaa la yiri marka hore, waxaa la yiri Soomaaliya waxaa ka maqan dowlad awood leh ama dowlad dhexe oo maamuli karta dalkeeda, taasoo bixin karta baasaboorka iyo dukumentiyada ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Marka qaybtaasi waxay la qabaan dowladihii hore aynu soo sheegnay. Laakiin waxaa Soomaaliya ku qaasa oo si toosa loo yiri, laakiin waxaa la yiri waxay Soomaaliya ay kaga duwan tahay baa la yiri dalalka kale inay gaarsiisan tahay heer dowladdu markaasi aysan gacanta ku haynin dhulkeeda oo dhan, taasoo aad ay u xadadan tahay baa la yidhi waxtarka awoodda qarankooda ama qaranka Soomaaliya. Markaad fiiriso Yeman, ma dalkooda dhan bay xukumaan? Maya. Suudaan ma dalkooda dhan bay xukumaan? Maya. Laakiin Soomaaliya waxaad arkaysaa in lagu taakeynayo oo lagu riixayo ayaad arkaysaa. Waxaana Soomaaliya ka imaan kara ayaa la yidhi khatar joogto ah, maadaama ay tahay hoyga argagixisada ayaa la yidhi. Waxayna dowladda Maraykanku ay Soomaaliya u aqoonsatay inay tahay gabaad argagixisada ay markaasi ku dhuntaan, argagixisaduna ay Soomaaliya u isticmaasho meel guri u ah oo ay ku nabad helaan ayaa la yidhi. Waana meel ay argagixisadu markaasi ka fuliyaan danahooda ay doonayaan weeye ayaa la yidhi dalka Soomaaliya. Waxay Soomaaliya ay tahay baa la yidhi dal ay markaasi kusii qulqulayaan ama ay tagayaan dadka doonaya inay kooxaha argagixisada ay markaasi ku biiraan. Waana arrin khatar ku ah bay yidhaahdeen amniga qaranka Maraykanka. Waxayna sheegeen inay dowladda Soomaaliya markaasi ay ugu jirto dadaal sidii markaasi ay dalkeeda u xoreyn lahayd. Ma aysan qarinin in Soomaaliya ay ku jirto dagaal ka dhan ah kooxaha argagixisada ah, laakiin ma aysan sheeginin wax guul ah iyo inay horumar ka gaarayaan iyo inay mataqaanaa kala shaqeynayaan iyo arrimahaasi marna ma aysan taabanin. Ugu dambeyn, waxay Soomaaliya Maraykanku ay ku eedeeyeen inay Soomaaliya taariikhiyan ay ka mid tahay dowladaha diiday inay aqbalaan in dib loogu soo celiyo muwaadiniintooda. Marka waxaa arkaysaa sida Soomaaliya loogu taakeynayo iyo inta Soomaaliya laga qoray oo qoraal ah Oo dhammaantood bay aflagaada iyo foolxumo tahay, way ka badan tahay Soomaaliya waxa laga qoray dalalka kale. Markii aad fiirisay Yeman, waxyar baa laga qoray. Markii aad fiirisay Iran, waxyar baa laga qoray. Markii aad fiirisay Sudan, waxyar baa laga qoray. Marka aad Libiya fiirisay, waxyar baa laga qoray. Laakiin Soomaaliya page dhan ayaa laga qoray oo aflagaada ah. Waxaan kusoo koobayaa arrintaanu travel banka ah saameynaysaa dadka qoysaska ah ee isqaba ama isdhalay ee kala maqan, ee qaarna Maraykanku ay joogaan, qaarna laga yaaba in dalalka dariska ah iyo caalamka ay kala joogaan, oo mar walba isku dacwooda. Waxaa si caadiya loogu sheegay qoraalkii xalay kasoo baxay dowladda dalka Maraykanka inaysan arrintaanu marnaba aysan qusaynin dacwadaha noocaas oo kale oo fiisaha ah, nin iyo, maxaa la yihahdaa, xaaskiisa, gabar iyo ninkeeda, caruur isdhalay mataqaanaa ee maqan iyo arrimahaasi ma qusaysa ayay yidhaahdeen. Marka dhankaa markii laga fiiriyo waa dhan wanaagsan, laakiin suurad xumada iyo sida Soomaaliya loo mataqaanaa bahdilay loona folxumeeyey markii loo fiiriyo dalalka kaleeto ee nala xaaladda ah ama muslimka ee caalamka ka jira, waynu ka duwanaha. Waana arrin runtii aan isleeyahay waa folxumo. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.